Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa uu marti noogu yahay Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Sool xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada da-da yar ee u tartamaya golaha wakiilada, waxaan kusoo dhaweyn doonaa, ka hor intaynaan gudagelin su-aalaha barnaamijka Masraxa Musharaxa aanu ku weydiino murashaxiinta, bal inuu si kooban noogu guud maro taariikhdiisii aqooneed, waxbarasho iyo siyaasadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xasan, marka hore aada baad u mahadsan tahay. Aada baan u salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dawariyaha wareysiga dhalo adiga ah iyo bahda kale saxaafadda TV-ga. Waxa weye wasaaradda o dhan ilaa editorada runtii si fiican barnaamijkan gacanta ku haya, si fiican baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, magacayga horta waa saad sheegtay, waa Cabdillaahi Maxamed Maxamuud Jiire. Waxaan ku dhashay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan wax ku bartay isla degmada Laascaanood, dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay magaalada Laascaanood. Waxaan ahaa runtii dhalinyaradii magaalada intii ka dambeysay dowladihii hore ee Soomaalida ama xiliyadii Somaliland la aasaasay, dhalinyaradii dhulka ku kacantay ee wax ku baratay. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Muse Yuusuf Secondary School, magaalada Laascaanood. Intaa markaan kaga gudbo waxbarashadii jaamacadda, waxaan ku qaatay dowladdan aynu jaarka nahay, Etoobiya. Waxaan bartay culuumta xanaanada xoolaha ama veterinary hadba sida loo yaqaano. Culumtaasaan jaamacadeydii koowaad ku qaatay. Halkaasna runtii culumta jaamacadda iyo mid kaloo khibradeed iyo mid boodhan iyo mid nololeed, wax fara badan baan runtii kusoo qaatay. Markaan kasoo qalin jabiyey culumta jaamacadda ee wadankan jaarka nahay, dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaan kale oo ku diyaariyey dee veterinary-ga mooye ee Hargeysa iyo Jigjigaba dibloomooyin runtii kala duwan oo accounting leh, finance leh, English leh, waxyaaba kala duwan oo noocaasana runtii markii dambe make up baan ku samaystay. Taa marka laga yimaado, markaan soo qalin jabiyey halkan aan imi magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland ah. Waxaan shaqadeydii koobaad ka bilaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, oo xilligaa kalluumeysigu kuma jirin, laakiin wasaaradda xanaanada xoolaha bay ahayd. Runtii Doctor Cabdi Awdaahir baan filayaa inuu xilligaa, Ilahay naxariista janaa ka waraabiyo, wasiirka ahaa. Shaqadii koowaad waxaan ka bilaabay xarunta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo markaan muddo ka shaqeeyey, waan kasoo wareegay, waxaan ku xijiyey maxjarka magaalada Berbera, qeybta laboratoryga xoolaha ama sheybaadhka. Dabadeed markaan halkaa hawsheydii shaqo marinayey, runtii Somaliland waad og tahay oo qofku dee dhalinyarada ah marka lasoo qalin jabiyo mar walba shaqada bermana ma jirto. Shaqooyinkagaas xilliga xanaanada xooluhu shaqooyin temporary ay u badnaayeen. At that time, xilligii dowladdii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, waxaan u bedeshay oo aan shaqadii ka bilaabay, ilaa haddana aan joogay before murashaxnimadeyda, oo aan kolley dee shaqooyin badan ka qabtay oon ka tirsanaa wasaaradda madaxtooyada, oo runtii ah dee wasaaradda ama xafiiska ugu sarreeya qarankeena. Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixiba runtii dee waan la shaqeeyey. Waxaan ahaa agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee ciidanka ilaalada madaxtooyada, oo runtii aan muddo 5 sano ah hadda joogay. Adigu khibradeyda shaqo haddaan kusoo ururiyo, Intaasay ahayd 10kii sano u dambeeyey.
intaas ahayd.
Siyaasadana kolley dee waxa weeye, walow aan shaqaala ahaa, haddana dee Waan ku guda jiray qasriga madaxtooyada.
Waad ku guda jirtay. Waa tahay. Cabdillahi, maxaa kugu kalifay inaad isu sharaxdo xubin golaha wakiilada u tartanta? Sideed se fursadaasi ku heshay oo kuu suurtagelisay?
Horta Xasanow, waxa weeye, haddaan ku horeeyo waxyaabaha igu kalifay, runtii golaha wakiiladu dadka hadda u tartamaya waxay ka kooban yihiin laba group. Group waa dad dhalinyaro ah oo junior ah oo siyaasadda ka cusub, oo waxa weeye de lodadka iyaga iyo wax ku dhow dhow ah. Groupna waa rag dee waaweyn oo heavyweights ah oo Somaliland runtii tacab fara badan iyo saameyn fara badan ku lahaa, oo dee rag waaweyn oo 70 iyo 60s age ah. Labada group haddaan kuu kala sharaxo fikirka aniga Cabdilaahi ahaan, horta ragga iyaga dhalinyarada ah, midda koowaad ee faa'iidada u ahay waxa weeye, mar de qofku markuu dhalinyaro yahay, waayihiisa siyaasadeed golaha wakiilada wuu ku horumarin karaayo, waa meeluu dee isku soo saari karo, uu kusoo bixi karo oo uu jaranjarada siyaasiga ah runtii ka fuuli karo. Ta odayaashana markaan anuu isbarbar dhigo oo kale, golahaas laba faa'iida buu leeyahay. Ninka dhalinyarada ahina, sida aan kuu sheegay, buu runtii dee jaranjarada siyaasiga koobaad kusoo fuuli karaa, aqoontiisa siyaasadeed iyo khibraddiisa siyaasadeedba uu ka kordhin karaa. Aqoonta keliya qofku leeyahay, Xasanow, gaalada waxay tirahdaa "Experience better than knowledge." Experience uu ka fiican yahay iyo khibraddu knowledge-ka dee tacliinta la dhigto. Qofka dhalinyarada ahi waa meel horta saa loogu soo gardaadin karo. Qofka waayeelkaana waa meeluu dee retirena ku geli karo, shaqadii dalka iyo waxa weeye khibradihii badnaa oo runtii ugaga soo shaqeyn karo. Marka waxyaabaha igu kalifay waxaa kamid a horta marka koowaad, qodobka koowaad waxa weeye dee aqoontaydii siyaasadeed iyo khibradaydii siyaasadeed iyo qofba waxbuu kolley hobkiisu yahay. Anigoo Cabdilaahi ahaan, hobkaygu daniyow inaan macalin noqdana muu ahayn, inaan business galana muu ahayn. Ilaa yaraantaydii hobkaygu wuxuu ahaa inaan yeesho damac siyaasiya iyo vision siyaasiya. Visionkaa siyaasiga meeshii koobaad aan u arkay inaan kaga midho dhalin karo waxay ahayd runtii inaan halkaa galo. Qodobka labaadina waxaa weeye, runtii dee Somaliland waynu ognaho, gobollo kala duwan iyo different regions baynu nahay, inagoo isku dhaqan iyo isku af iyo isku dowlada. Gobolkayga Sool duruufo badan oo siyaasi ah oo kaga duwan yahay runtii gobolada Somaliland baa jira, hadday tahay dibdhaca iyo horumarka siday uga dibdhaceen, hadday tahay aqoonta sida looga dibdhacay, hadday tahay still civil warada ka jira.
Ayay jira.
Waxaa xilliga aan dhalinyarada ahay ee aan energyga hayo, runtii waxa wey qofku ninba wuxuu ku honaya inuu kursigaa qof weynba ku qurux badnaa ama dadka waaweyn ba waxaas ku wacanta. Anu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa, ama dadka waaweyn da dhaliilayn. Qofku marleyba uu kolley dhalinyaro yahay, haddii uu helo cid guidance ah ama hogaamisa ama waxa weye dee waayeelnimo iyo khibrad uu ka helo iyo energygii dhalinyaronimo hadduu isla helo, Runtii wax badan buu Somaliland iyo regionkiisaba uga faa'iidan karaa.
inuu ka faa'iideeyo.
Marka labada qodob ee runtii igu kalifay, labada qodob baan kusoo ururi lahaa.
Waa tay. Golaha wakiiladu waa halkii sharci dejinta dalka ugu sarreysay, waa halka jaangoysa shuruucda dalka, waa awoodda ka mid ah awoodaha ugu sarreeya dalku leeyahay, waa halka xakamaysa fulinta. Shaqadaasi waa shaqo culus, aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo hawsheedii ayay wadataa. Shaqada uu goluhu qabto khibrad ahaan inteed ka haysataa?
Horta Xasanow, shaqada golahu qabto kolley MP kasta ilaa 1960-ga, xiliyadii aynu dee doorashooyinka gallay ama aynu dowladda noqono ee maxkamiyadda Ingiriisku xorriyadda ina siisay, dee rag dhalinyaro ah oo gala iyo kuwo odayaaloo gala iyo kuwo qabta iyo kuwo wax ka bedelaba way lahayd. Meeshana 82 qof baa fadhiyo. Dee kolley cilmigu waxay waa caqli la biirshay. 82-ka qof, markaa qof dhalinyaro ah tahay, khibrad xafiis, waxa weeye xafiis admin and finance baan kasoo shaqeeyo, de waa maamul iyo dhaqaale, waad khibradii dhinac ka leedahay. Dhinac dee hadda qudheeda shuruucdii iyo lawgii baseka u ahaa golaha wakiilada culumteedii waan wadaa ase theory ahaanoo fiilasha hadda aan ku jiro waxbarashadooda bay kamid yihiin. Marka niyow, shaqadaas waa shaqo culus, waana shaqo adag. Haddana yeelkadeedee waxaan filayaa runtii haddii aan helo qaababkaan hadda wax u wado, hadday xagga culumta tahay, hadday tahay kartidayda, hadday tahay aqoontayda aan hore u lahaa, runtii waxaan filayaa wax badan inaysan igu adkaan.
Wixii igu adkaadana dee xilligeeda kolle goluhu de waqti badan buu leeyaho, dee waxa weye khibradeeda iyo waayeelnimadeeda waan dee gaari doonaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddaan tusaale soo qaato, Ilahay naxariista janna ka waraabiye, waxaan filayaa dee 37 year inuu ahaa markii uu ama 35 prime ministerka ummadda Soomaaliyeed uu noqday. Marka nin yahow, khibradda iyo aqoonta aan hadda leeyahay awgeed, golaha sharci dejintu waynu ognahay dowladnimadu waa saddex nooc oo dee waa fulin iyo executive iyo judiciary iyo legislative. Sharci dejintu xaqiiqatan ma aha de waxay leedahay waaxyo kala duwan oo qeybtii caafimaadka, qeybtii waxbarashada, qeybtii
Aha, oo dee iyadu waxay jaangoysaa shaqadan golaha ay ku daba gashaa fulinta.
Ku daba gashaa fulinta, ha.
Waayo Cabdilaahi, ma jiraan galdaloolooyin kuu muuqday oo kugu kalifay inaad golaha wakiilada u soo gasho? Ma tilmaami kartaa?
Ha.
Haye.
Waxaan ka tilmaami karaa godolooyinka jira. Horta runtii golaha wakiiladu dee wasaad sheegtay Xasana, waa gole shaqadiisu ay baaxad weyn tahay. Inaguna siyaasaddu sociography iyo technography iyo de noocyo kala duwan bay runtii ay leedahay. Godolooyinka jira waxaa ka mid ah runtii gobolkayaga hadda ka hor kamay dhici jirin doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee one man one vote-ka ah. Waxaa ka dhici jiray doorashooyin saad ka warhaysa lagu magacaabo isxambaar. Marka nin laba qodobba way jiraan oo kaa guud ee Somaliland wax ka qabashadiisa aan u arkay inta aan dhalinyarada ahay in aan runtii daayacaadka faraha badan ee dhalinyarada Somaliland haysta ay ka mid yihiin waxbarashada, ay ka mid tahay dib u dhaca aqoonta, hadday ka mid tahay dee biyihii, caafimaadkii, waxa ku dabagelkeeda, wax ka qabadkeeda. Anigoon ku dhaliilayn dee xukuumadeena oo runtii waxa la ninku doonaya weydkaama la qayinsiin waayo bay Soomaalida ku mahmahdaa. Xukuumadeena iyo isku tashigeena iyo macaajileynteena runtii haddii aynaan garab istaagin, hadday sharci dejin tahay iyo hadday nooc kale tahayba, oo aynaan ku garab istaagin dee waxyaabahan basiga ahaynu inagu isku tashanay, wax isku qabanay, de horta runtii wax badan ka soo bixi maayaan. Qodobka labaad ay igu kalifayna waxa weeye runtii kaa aan kuu sheegay oo ah matalaad rasmi ah oo deegaanka iyagu u baahan yahay ama uga baahan wen yahay siyaasadda Somaliland, taasoon markaa u arkay inaan wax badan runtii insha Allah Ilahay waa igu guuleyn doonaa inaan wax badan wax ka bedeli doono ama ka matali doono ama baahiyaadkii ummadda ah. Anuu dhaliili maayo hadda dee ragga golayaasha naga fadhiya, odayaasha ah hore kolley ragga iyaga iyo odayaasheediya, laakiin haddana because of dhalinyaronimadayda iyo energygayga iyo aqoontayda waxaan jeclaystay inaan waktigaygii iyo timekaygii u sadqeeyo danta guuda caamka ah oon deegaankaa ku matalo. Marka matalaad rasmi ah oo uu u baahan yahay ama uga sii baahan wen yahay gobolka iyagu gobolada kale ee reer Somaliland runtiina waxay ka mid tahay gadolooyinka ama pointska igu kalifay.
Waa tay, waa runoo doorarkii hore dee isxambaar baa jiray, laakiin nasiib wanaag maanta Somaliland oo guud ahaan dalka iyo xuduudaheeda ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku wada hayaan oo nabadgelyadu ka jirtaa suurto gelisay in ay diiwaangelintii ka qabsanto ilaa Xaysimo, Taleex oo gobolka Sool halka ugu shishaysaa.
ka dhaco
Deegaanadaad ka sharaxan tahay, Cabdilaahi, weli ma tagtay iminka intii aada ololaha ku jirtay oo arrimaha baahiyaha abaaraha xaaladaha ka jira bulshada ma la wadaagi kartaa? Ma soo martay?
Ha Xasan, horta runtii anigu Laascaanood horta dee Hargeysaan degana, laakiin magaalada Laascaanood runtii waa magaala aan ku dhashay, aan ku koray, aan aada u jeclahay. Stillna dee hooyada iyo aabahay Ay degan yihiin oo ku nool yihiin haddada iyo walaalahay wixii ila dhashay magaalada Laascaanood ay ku nool yihiin.
ay degan yihiin.
Marka aniga horta runtii deegaanka degmada Laascaanood, dhulka ay xukunto gobolka Sool ilaa Xudun ilaa Taleex, diiwaangelintii, wacyigelintii kaar qaadashada tii 6dii bilood ee u dambeysay dee shaqada socotay ee micnihi hadday noqoto kaar qaadasho, hadday noqoto isdiiwaangelin, horta runtii si fiican oo xoog leh baan uga shaqeeyey. Tan abaaraha iyo baahiyaadka iyo tasiilaad la-aanta ka jirtana runtii de waa wax aynu dareemeyno oo wixii shaksi anigu ah hadday biyo dhaamis noqoto, hadday noqoto dee dhul wax looga qaado, hadday noqoto hay'ada aanu gargaraacno way jirtaa.
Waad ka geysatay.
Save the Children oo kale runtii dee dhawaan waxay ka fulisay gobolka Qayb badan oo kamid a biyo dhaamin. Runtii dee dhaqaale aan anagu ku hurno oo la sheego oo awood oon dadka ku haqabtano ma jirin, laakiin waxa weeye dee gargaraac intii awooddeeda ahayd, hadday dowlad tahay, hadday NADFOR iyo hay-adda raashinka qaranka tahay, haddii ay hay-adaha kale caadiga ee maxalligaa tahay, wixii tabarteeda waa tagnay, waa ka warqabnaa, waa la xidhiidhnaa.
Waa samaysay.
Dee markaan halkan aan 10 casho joogna ama 15 casho mar baanu ku noqonaa. Mana aha xilligan damacayga iyo doonisteeda runtii ay timi before xitaa anu dadka ugu fasax qaadashada badan inuu gobolka tegi jira, ciidaha ku ciida, faamilka u taga.
Ee tegi jira, ka warran
Dee meel faamilkaaga iyo hooyadaa joogto runtii Ka maqnaan mayso.
ka maqnaan maysid. Watay adiga oo sifaha lagugu soo xushay ku qiimeynaya karti, aqoon iyo daacadnimo, adiga oo tixgelinaya mas-uuliyadda lagu igmaday inay tahay mid culus, adiga oo isbarbar dhigaya ragga kula tartamaya ee murashaxiinta ah ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sool ee aada la tartamayso, maxaad kaga duwan tahay iyo kuwa maanta sii banaynaya jagada ee 15-ka sannadood golaha wakiilada ka soo ahaa Somaliland? Bal laba qodob ood is leedahay waad kaga aragti duwan tahay ummadda u sheeg.
Xasanow, horta aad baad umahadsantahay saaxiib, waana su-aal runtii aan filayo oo aada wanaagsan. Niyo horta gobolka iyagu runtii hadda markaad isha mariso dadka ka tartamaya, dad runtii dhalinyaro iyo waayeel bale sida Somalilandta kale bay ka mid yihiin. Hal qodob waan kaga duwanahay oo guclo orod kale oo rag siyaasiyiin oo waaweyn oo runtii meeqaamkoodu sareeyo yana ku jiro oo guddoonka golaha wakiilada ah isna wuu jiraa. Oo waxa weeye runtii 70% ama 65% dadka gobolada kale ka tartamaya oo dad dhalinyaro ah oo iyagu raba uun dee xubinnimada iyo arrimaha. Waxaa jira marka annaga rag kolley door ah ama
Waxaad leedahay waxaanu dheer rahay guddoonkii raggii u tartamayay ba
guddoonkii u tartamayay. Ninka guddoonka golaha wakiilada noqonayaana kolley dee waa jagadii saddexaad ee dalka oo saddexda dee mansaba ugu sarreeya Somaliland bay ka mid tahay oo culeyskeeda leedaho dee dad capacitigeedii leh waa inay timaadaa. Qofka bani aadamkaana runtii inuu is iibgeeyaayo uu qiyaasi karaa maalinta positionka uu runtii ku haboon yahay. Maanta anu nin dhalinyaro abaan ahay, dee waxa weeye inaan maantoo kale anigu idhaahdo tusaahan jagadaas oo kale na ordaya, dee waxaa ka haboon inaan Horta xubin noqdo.
horta xubin noqoto.
Janiskana de waa la kala leeyahay oo waa yeelnimada iyo odaytinimada iyo khibradda. Berri ka maalin dee for future dee waa calala iyo calalaheeda iyo xayacasaa iyo xilligeeda. Marka nin horta waxba yaana ku dheeraana qodobka gobolka ee ragga ila tartamaya, horta rag noocaas oo targetkooda aanu ahayn xubinnimada ee uu yahay inay hogaamiyaan golaha wakiilada wuu jiraa, oo qeybtooda shantii madaxweyne ee Somaliland soo marayba runtii ay dee magacaabeen. Taa marka laga yimaado, rag dhalinyaro ah oo aan isku generations ahayn ama aan isku ladnahay ama in yariga waaweynaa runtii way ka jiraan. Ragga ugu da-da yarna runtii waan isku qiyaasayaa ragga hadda inta dee gocol orodka xubinnimada ugu jirta. Hadda runtii ma jecli inaan halkan ka sheego dee taasaan kaga wacanhayo, taasaan kaga wacanhayo, taasaan kaga wacan. Oo raggu waxa la yidhi dee waa ragga dhabarkaaga lagama eega, dhinacaaga Waa laga eega.
ayaa laga eega.
Marka waxaan qodobkaa odhan lahaa, Xasanow, adoo mahadsan, runtii ragga waxaan kaga duwanahay uun badidooda. Kolley anigu nin degmada iyo deegaanka kaga dambeeyey iyaga baan ahay, nin dee xiliyada ay ku noolaayeen kaga dambeeyey baan ahay, nin dhalinyaradoodii iyo camal la-aanteedii iyo arrimihii ka jiray runtii ee ahaa problemska ka jiray gobolka aan filayo inaan because of dhalinyaranimo ahaan aan uga dhawahan kaga sii Waqti badnahay ha.
ayaa tahay Waayo, aan soo ururino. Adigoo ah Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, waxaad bulshada u sheegtaa saddex qodob oo aad leedahay haddii aan golaha tago waxaan ahaan doonaa shaksiga sifaha yeelan doonaa. Bal isu sheeg waxaa laguu qiimeyn doona marka haddii aad guulaysato ee bulshada aada u sheegaysa maxay tahay?
Waxaan runtii u sheegayo bulshada waxa weeye, marka koowaad horta reer Sool iyo ummadda reer Somaliland, marna dee gobolkii Sool baa lagaa soo dooranaya, marna Somaliland baad matalaysaa oo dee golaheeda sharci dejinta, dee xubin golo deegaan matida, xubin golo wakiilaad runtii tahay.
Marka niyo kartiya, daacad iyo hufnaan oo xaqiiqatan dee daacad ah, waan rajeynayaa in qodobka koowaad laygu doorto ama aan ummadda u ballan qaado. Qodob kale waxyaabahan ballan qaadaya waxaa ka mid ah developmentka gobolka, hadday noqo oo infrastructureka. Anigu odhan maayo dee jannaan idin geynayaa iyo gobolka Sool waxaa dad ku nool baan shaqo geynaya, laakiin wixii karaankayga xubinnimo la iiga baahnaa aan ku matalayay waxa weeye Inaan u howlgalo, in meeqaam kasta iyo boos kasta iyo goob kasta oo ila gasho Aroor iyo habeen iyo galab aan usoo dhiciyo, in ummadayda runtii gobolkaygu waa gobol xoolaad, fieldka aan bartayna waa fieldka xanaanada xoolaha, agricultureka iyo beerahana runtii botany iyo zoology weeyo, runtii ma kala fogo oo course fiican baan ka qaatay.
Inaad u howlgasho. Aad soo dhiciso.
Adduunyaduna waxaa hadda la isku haystaa, Xasanow, waa nolol iyo horumar. Mahathir Maxamed weedhu lahaaba waxay ahayd, "If there is no food, there is no security. If there is no security, there is no development." Haddii waa ra-iisul Mahathir Maxamed ka xukumi jiray Malaysia, haddii runtii ummadda xoolahooda, tacabkooda, beerahooda, noloshooda jiho iyo jihayn horumarineed ay helaan, caqabado fara badan oo nabadgelyo darradu hadda ka mid tahay, xaqiiqatan waxaan rajeynayaa inay meesha ka bixi lahayd. Marka qodobka labaadan waxa weeye sheegaya waxa weeye inaan qodobka saddexaad sheegaya waxa weeye in meel kasta iyo meeqaam kasta aan ku matali doono. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad wuxuu noqonayaa halkan runtii, Xasanow, hawadana waan jeclahay inaan maanta mariyo oo de marka qofku uu Laascaanood ka yimaado waa 600 oo kilomitr. Waxay noo jirtaa inta dee Naasirid inoo jirta in ku dhow, waa wado dheer oo adag oo rafaad badan. Marka qofka reer Hargeysa iyo annagu kala duruuf baanu noo, sometimes waxaan idhahnaa warda qurba nacas baynu ku nool nahay. Waxaa imaanaya mid xanuunsanaya, waxaa imaanaya oon intaa ka shaqeynaa runtii mid dhakhtarka la dhigo, mid inta dhakhtar loo keeno ku geeriyooda, mid shaqaala aani ku dhacdo. Waxa weeye waxyaabihii siyaasiga ahaa oo keliya maaha, waxyaabihii xitaa social affairska ahaa ee caafimaadkii dadka, soo dhaweyntii dadka, ka warqabkoodii caasimadii markay yimaadaan inaan jahla aani ku dhicin wixii karaankayga ah. Oo shaqooyinka ugu badan runtii hadda aan dee tuhmaya inaan wax ka qabto ay kamid tahay. Iyadana waan jeclahay inaan runtii dee caasimadda ambassador aan ahayn wakiil keliya siyaasi ah, ambassador shicib oo dadkiisa iyo wixiisa dee inaan noqdo.
Waay, gabagabadii barnaamijka iyo su-aasheenu kusoo xidhaynay, muxuu yahay baaqa aad taageerayaashaadu u dirayso adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Masraxa Musharaxana, astaantaada iyo aada uga faa'iidaysanayso taageerayaashaada fariintaad sheegaysa?
Taageerayaasheedu runtii xaqiiqatan fariintaan u sheegaya waxaa weye, horta marka koobaad aad baan uga mahad celinayaa rag fara badan iyo gabdho fara badan iyo waayeel fara badan oo coqaal iyo caamiye iyo ciroobe leh in runtii aan dee maanta taageero fara badan ka tuhmayo. Ta koowaad waa mahad celin. Ta labaadina xaqiiqatan horta astaantaydu haddaan ka horeeyo waa xidig. Baktiya nasiib baa dee lagu gelayo, nin libaax usoo baxo iyo nin xidig usoo baxdo iyo nin hadhuub gaal usoo baxo iyo nin koor usoo baxo iyo nin gudin usoo baxdo, intiiba runtii way lahayd. Astaantayda gobolka Sool oo ah kolley deegaan doorashadayda, waxaan halkan uga sheegayaa xidigta cirka inaga jirta inay astaantaydu tahay. Waxaan kaloo u sheegayaa runtii xaqiiqatan aan ka codsanaya de in codkooda maanta 31-ka May maalinta ay gaadho inay iigu hiiliyaan, anna berri ka maalin ay igula xisaabtamaan ugu hiiliyo.
Waa tahay, kaasina waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahda ila daadiyeysa barnaamijka Masraxa Musharaxa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
In loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dalkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.